Waa kuwan shanta difaac ee ugu fiican kubadda cagta sanadkan 2025-ka. Lambarka shanaad, Virgil van Dijk, Liverpool. Inkastoo waqtiyo badan soo ciyaaray, haddana Van Dijk weli waa tiir adag oo difaac ah. Waxaa lagu yaqaanaa degenaanshiyo, boos sax ah iyo awood jir ahaaneed. Wayna adag tahay inuu ciyaaryahan uu ku dhaafo 1 vs 1. Liverpoolna weli waxay ku tiirsan tahay hogaamintiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Lambarka afraad, Antonio Rudiger, Real Madrid. Rudiger waa difaac jir ahaan iyo maskax ahaanba xooggan. Waxa uu leeyahay xawaaro iyo dabeecad dagaalyahan oo Madrid siisay naf cusub. Kulamadii waaweynaa ee Champions League-gana, Rudiger waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanada ay Real Madrid ay ku tiirsan tahay. Lambarka saddexaad, William Saliba, Arsenal. Waa 24 sano jir, balse si ka weyn da'diisa ayuu uga shaqeeyaa difaaca. Waxa uu ku fiican yahay 1 vs 1-ka, waana ciyaaryahan degan, isla markaana hogaamiye u muuqda. Marka uu Saliba garoonka ka maqnaadana, Arsenal si cad ayay u tabtaa. Tanina waa sababta loo yidhaahdo Saliba waa mustaqbalka difaaca Yurub. Lambarka labaad, Alessandro Bastoni, Inter Milan. Bastoni waxa uu tusaale u yahay difaaca casriga ah. Isku darka kubad dhisidda, fahamka xeeladaha iyo adkeysiga difaaca ayaa ka dhigay mid aad u qiimo badan. Inter Milan iyo xulka Talyaaniga labadaba waxa uu yahay laf-dhabar. Waxa uu leeyahay mustaqbal dheer oo uu kaga sii mid noqon doono kuwa ugu wanaagsan. Lambarka koowaad, ma qiyaasi kartaa? Aan kuu sheego tilmaamo uu leeyahay. Waa ciyaaryahan Faransiis ah. Dadka badankooduna waxay yidhaahdaan waxa uu egyahay model ka badan ciyaaryahan kubadda cagta ah. Xawaarihiisuna waxa uu la mid yahay orodyahanada, waana ciyaaryahan fudud oo dabacsan oo si fiican uga ciyaari kara garabka bidix ee difaaca iyo difaaca dhexeba. Haddaba haddii aad garanayso ciyaaryahankaasi magaciisa, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.